Ummad weliba oo dunida ku nool waxa ay leedahay waxyaabo hiddo iyo dhaqan u ah. Waxyaabaha ay dhaqanka iyo caadada u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed berisamaadkii ayaa waxaa ka mid ah isticmaalka daawo dhireedka, inkastoo muddooyinkii dambe ay dadku ka gaabiyeen arrintaasi. Tan iyo burburkii dalka Soomaaliya ka dhacay 1990-kii, meelaha ugu badan ay dadka usoo qaxeen waxaa ka mid ah wadamada deriska sida waddanka Kenya, halkaas oo mar kale ay dadka Soomaaliyeed ka bilaabeen isticmaalka iyo isku daaweynta daawooyinka dabiiciga ah sida daawo dhireedka. Haddaba xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed loogu qabtay kulan loogu wacyigelinayay muhiimadda isku daaweynta daawo dhireedka iyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana halkaas ka hadlay Cabdixakiin Colow oo ah maamulaha xarunta Al-Shifa Herbal iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku xeeldheer arrimaha daawo dhireedka.
Markaan aragnay dadka baahidooda iyo dhibta ay qabaan, dad uun xanuunsan, meel laga hayanaan la garanayn, dhakhaatiirta ku qaalisan tegaya, markaan aragnay dhibtooda iyo xanuunka soo laalaabanaya iyo rafaadka haysta, ayaa waxaan go-aan gaarnay daawooyinkan dibiga ee diinteennu ay sheegayso ee Qur-aanka iyo sunnada ay noo tilmaamayaan inaan dabaqno. Saliidda STB la dhaho ayuu ahaa oo dowladda Kenya ay noo siisay shahaadooyin markay baadhay oo aan geynay warshadaha lagu baadho, waxtarkeeda la ogaaday si dadka wax ugu qabanayso iyo caafimaadkeeda ay dowladda nagu sharaftay shahaadada ayaan soo bandhignay.
Horta marka ugu horeysa qofka Qur-aanka lagu daaweynayo waa in laga helaa alyaqiin. Qur-aankan inuu caafimaad yahay waa inuu yaqiiniyaa marka ugu horeysa. Shayga labaad, qofka Qur-aanka saaraya asagana waxaa looga baahan yahay inuu yaqiintaas oo kale la yimaado.
Awalan, marka hore wax walba idanka Ilaahay bay ku xiran yihin. Lidaalika rasuulka Ilaahay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa. Xanuun kasta daawuu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Ogow hadda Ilaahay baa u sheegaya, ma ahan isaga aragtideenna oo kale mid leh. Ilaahay baa u warramay, xanuun kasta daawuu leeyahay. Fa idaa usiiba dawaau addaa, haddii xanuunkii iyo daawadii lagu asiibo, daawadu haleesho, bara'a biidni illahi, laakiin waa idanka Ilaah.
Lidaalika shaksi walba waxaa laga doonayaa inta uusan Qur-aanka, inta uusan dhakhtar iyo howlaha marka hore aanan la abaarin, waa in Qur-aanka la aado, waa in Qur-aanka la abaaro, waa inaad iscilaajisid. Laazim ma aha inuu shaksigu maaragtay meel cilaaji, meel Qur-aan saar u tago, laakiin adiga binafsi ahaantaada inaad isku tabiibtid, iscilaajisid, isdaaweysid.
Isbitaal in qofku maalin walba tago wax macnaha ma bedelayse. Dadku ha isku daaweeyaan daawooyinka dabiiciga ah, jirkana ha loo ogolaado inuu iska saaro qaabkuu Ilaahay ugu talagalay jirooyinka ama fayrasyada ama dhibaatada bannaanka uga timaado.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.